Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ana sidoo kale kala qayb qaadanayaa dadka hambalyada diraya. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha commissionka, guddiga ugu sareysa ilaa shaqaala hoosaadka. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan xisbiyada qaranka, ha uga horeeyaan xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha dhinac kasta, rag iyo dumar, yar iyo weyn, mar kasta hareer taagnaa nabadooda, xasiloonidooda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan cid kasta oo dalka Somaliland u dhalatay meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa shanta sanee dambe siday uga gaashaamanayeen una dooranayeen ciddii hogaamin lahayd. Sidaynu wada ogsoonnahay, dhammaantood musharaxiinta dalku waxay u halgamayeen sidii dalka loo hagi lahaa. Waxay laakiin ka midaysnaayeen mid walba anaa cadaalad iyo ilbaxnimo iyo indheergaranimo ku jirto ayay u ololihii iyo doorashadiiba usoo galeen. Dhammaantood hambalyo ayaan leeyahay. Dalka hambalyo ayaan leeyahay, calanka dalka, ciidanka qaranka, dhammaantood hambalyo ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Bashiir, mid ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad iyo ducaaba uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland shalay toole loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay muxuu kursiga dalka ugu sarreeya, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo gudoomiye musharax madaxweyne ku-xigeenka haddana ku guuleystay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Maansadaan rubcu qarni ay Somaliland jirtay garaad iyo hoggaan hilinka guusha inagu rida maynaan helin, iyo aragti ina midaysa iyo jid dowlad damalada jeexda intaynaa maynaan helin. Laakiin waxaan ka barayaa labadaa musharax, labadaa madaxweyne aynu maanta cumaamadana inuu Ilaahay tubtaa toosan tilmaansadaan oo ay muxuu ahaa Itoobiyaha qaranka u jeexaan, dhibta taagan iyo baylaha Somaliland tirabeelkaana kuwii kofargareeya ee muxuu ilaahayna waxaan idinka baryayaa in idinku asturo mar kaste. Waana taagannahay, hambalyo hambalyo. Haddii annagu aan nahay dee dadkii ka codeeyey, insha Allah waxaan leenahay waanu ku garab taagannahay mudane madaxweyne iyo ku-xigeenkaba Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, labadaba horumarka iyo ka shaqaynta hanka iyo halluusiga iyo ka dhabaynta riyada shacabkaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u hambaliyeynayaa dhammaan asxaabtii qaranka ka soo qayb qaatay intaasoo dhan gololihii iyo siday u dooran lahaayeen iyagu loo kala dooran lahaa iyo shacbiga intaasoo dhan nabadda ilaalinaya. Runtii waxaa lagu farxa waxaa ah in qaranka Somaliland dhammaantii dee laga wada talinayay nabadda. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka.
Wabihi nastaciinu umuur diin wadunya. Marka koowaad waxaan salaamaya adoo saxafi ah sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad maanta u ururisay aragtida ah hambalyeyntii doorashada ka dambeysay ee shalay lagu dhawaaqay. Gebi ahaanba waxaan hambalyeynayaa shacabka Somaliland intii codka dhiibatay, intii aan codka dhiibanba hambalyo ayaan leeyahay. Guusha iyo nabadda iyo siday u dhacday ee sharafta qiimaha leh adduunkuna ay u soo jiidatay ee u muuqato maanta doorasho xalaal ah ee aada ballaaran. Kambeynkii dabadii waxaa dhacday in maanta nin ku guuleysto. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi Yunis. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Sidoo kale ciidamada qaranka ee sugayay amniga halkaana soo gaadhsiiyey maanta inay doorasho dhacdo waan u hambalyeynayaa. Shacabkana waxaan leeyahay waxa weeyaan doorasho xalaala iyo xora baa inoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guuleystay, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay idinku asturo xilka qaranka ee laydin igmaday. Waxaan hore ee xukuumaddii hore inay noqdaan xukuumad cusub iyo dad cusub iyo dhiig cusub, sida madaxweyne Muuse Biixi adiguba aad u cusubtahay dalkan ugu cusub tahay xilka, inaad soo xusho wasiiro cusub oo waxa weeyaan dalkani dimuqraadiyad iyo nabad iyo barwaaqo ku hogaamin kara. Aad baan idinku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah siyaasi Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, kana tirsanaa xisbiga Waddani ee guuldaraystay, waxaan maanta u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin mujaahida oo dalka u soo halgamay, codna ku helay Waxaan leeyahay madaxweyne, congratulate, hambalyaan ku leeyahay. Dalka kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey maanta intaba waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, xilka Allah kugu asturo. Madaxweynihii sharaftiiyo karaamada lahaabaa tahay, halka samadaana lagaa doortay. Waxaan ku leeyahay mar labaad baan ku leeyahay hambaliyo, congratulate. Nabadda iyo horumarkana Allah inoo adkeeyo. Madaxweynaha xaqa ah ee Ilaahay soo saaray, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay sharaf iyo karaamuu ku siiyey, cizi buu ku siiyey, halka samadayna ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa siyaasi Cabdifataax Carab Nuur Cabdalle. Anigu waxaan ahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee ku guuleystay doorashada. Haddaan halkan ka dhiibto fikirkayga ku saabsan musharaxa xisbiga Kulmiye ee ku guuleystay, ahna maanta madaxweynaha shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii aad iyo aad baan u hambalyanayaa Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu faraxsanaya inuu hogaamiyahaas noqdo hogaamiyaha Somaliland.